Wuxuu lahaa yacnii gar aad u weyn ayuu lahaa. Waa garka gar weyn aad u weyn dheer lahaa. Marka kaasay qofka garka weynaysaas rashka yidhaahdaan. Marka ilaa markii dambe waxaa u galay bahallo oo wax cuno oo qaniino wax yacni sida haraanka oo kale amase wariiriga oo kale. 3 maalmood ooba iska dhintay, meeshu ku dhex dhintay. Nin cajiib ayuu calaa kulli xaal, nin wanaagsan oo zaahid ayuu ahaa. Qaala xadaatnii Mucaadatu Alcadawiya, Mucaadatu binti Cabdillaah Alcadawiya, annaha sa'alat Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahi Caaisha ay su-aashay radi allahu canha: akaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasuumu min kuli shahrin alaaata ayaam? Rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam bil walba 3 maalmood ma ka soomi jiray ayuu weydiisay nabiga sala allahu alayh wasalam. Bil kasta 3 beri ma ka soomi jiray? Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam. Faqultu lahaa, Mucaado haddaanay waxaan Caaisha ku yidhi: min ayi ayaami shahri, shahriga ayaamihiisa kee ayuu kaana yasuumu ku sooma aha? Bisha maalmaheeda xaggee ayuu ka soomi jiray? Ma bilowga, ma dhammaadka, ma dhexda? Qaal waxay tihi: lam yakun yubaali, mid uu aaba yeela ma ahayn, min ayi ayaami shahr, shahriga ayaamihiisa kiisii yasuumu uu soomo. Yacni uma aaba yeelaynin 3 maalmood uun haddaad soontid, awalka haddaad ka soontid, aakhirka haddaad ka soontid, dhexda haddaad ka soontid, sunnadaas waa ku guntantay wey macnuhu. Lam yakun yubaalii min ayi ayaami shahr. Wabili qaala waxadaanii Cabdulahi bn Maxamed bn Asmaa Adubaci annahu qaala xadaanaa Mahdiyu wahuwa bnu Maymuun, Mahdiy bnu Maymuun wayaane. Qaala xadaanaa Mahdiy bnu Maymuun, Mahdiy Maymuun Alasdiyu Almicwaliy wey, waa ragga hiqaadka ah oo Bukhaari Muslim bay wada xujaystaan yuu ka mid yahay. Can Mahdiy qaala xadaanaa, waxaa tira wahuwa bnu Maymuun qaala xadaanaa Khaylaan ibnu Jariir. Isagana isaga isku qabiilo yihiin oo waxa weeyaan waa Khaylaan ibnu Jariir, isaguna asdiyun macwaliyun wey. Can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yasuumu, ku sooma ayuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam waa uu soomayey. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yasuumu, ku sooma ayuu ahaa. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yasuumu, ana nabiya sal alla alay slm qaala lahu, wuxuu ku yidhi, aw qaala lirajulin wahuwa yasmac, ama nin ayuu ku yidhi isaga oo maqlaya: yaa fulaan, asumta min surati hada shahr? Asumta, ma soontay buu yidhi, min surati hada shahr, bishaan aakhirkayda ma ka soontay? Waa noo imaan doontaa surati hada shahr in la yidhahdo dhexda, ma dhexdaa la yidhahdaa, ma awalkaa la yidhahdaa, ma aakhirkaa la yidhaahdaa? Surada xaggee loola jeedaa? Khilaaf ayaa ku jira, aad laysuu khilaafay. Laakiin surada waxaa qaar waxay leeyihin dhexda oo laga sooma ayaa sura la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo markaas maxay noqonaysaa? Surat hada shahr waxay noqonaysaa waa ayaamulbiidki ay noqonaysaa. Markaa ayaamulbiidki ay noqonaysaa 13-ka, 14-ka, 15-ka, ilaa kuwaasaa dhexda ku aadani. Marka wuxuu yidhi: asumta min surati hada shahr? Qaala laa. Qaala: faidaa afdarta fasum yowmayn, laba maalmood soon. Fasum, soon ayuu yidhi, yowmayna, laba maalmood soon. Fasum yowmayn. Markaad yani maxaa loola jeedaa? Bishaan markay kaa dhammaato laba maalmood soon. Marka surati hada shahr oo surah la yidhaahdo, xadiidka dib ka imaan doona waxaa surar ama sirar na waa arki doona, sirar wa surar wa sarar intaba. Marka waa saas wey. Marka muxuu yahay? Waa suratu hada sura haddii la yidhahdo, marka waa dhexda, dhexda ka soonta. Fakaannahu yaquulu yustaxabu an takuuna alayaamu halaathatu min surati shahr wahiya wasaduh, wahada muttafaqun cala istixbaabihi, wa huwa istixbaabu kowni halaathati hiya ayaam albiid, oo 13-ka, 14-ka, 15-ka la soomo.
Saasuu noqonaya. Calaa kulli xaal, marka waa marka la sura, kuwa kalena waa u tegi doonaa sirar iyo surar. Qaala wuxuu yidhi ana nabiya sala allah alay slm qaala lahu Cimraan ibnu Xuseyn, wuxuu ku yidhi, aw qaala lirajulin, ama nin ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Cimraankuna yasmacu uu maqlayo: yaa fulaan, asumta min surati hada shahr? Qaala laa. Qaala faidaa afdarta fasum yowmayni, laba maalmood soon ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi waqutaybatu bnu Saciidi jamiica can Xamaad wa huwa bnu Zayd qaala Yaxya akhbarna Xamaad bnu Zayd can Khaylaan can Cabdillaahi bni Macbad Azimani, Cabdillahi Macbad Azimani can Abi Qataada rajulu ata nabiya sala allah alay wasalam. Abu Qataada muxuu yidhi? Alxaaris ibnu Ribciyin radi allahu canhu, nin ayaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Nin ayaa nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: kayfa tasuum? Faqadiba rasul ninkii dhahaya nabiga sal la alay ku yidhi: seed u soontaa buu yidhi, kayfa tasuum? Faqadiba rasul lah sal la alay slm, wuu carooday. Falamaa ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay radi allahu canhu qadabahu, carada nabiga markuu arkay sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya, nacuudu billahi min qadab illahi wa qadabi rasuulih. Waxaan ku raadinahay Ilaahay baan rabbinimo raadi uga nahay, Ilaahay baan raadi ku nahay, rabbinimo ayaan raadi uga nahay, islaamkaan raadi ku nahay, diin ahaan ayaan raadi ugu nahay, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaan raadi ku nahay, nabinimo ayaan raadi uga nahay. Ilahay ayaan ka maangalnaa min qadab illahi wa qadabi rasuulih, rasuulkiisa Ilahay iyo rasuulkiisa caradiisa Ilahay ka maangalnaa, saasuu yidhi. Fajacala Cumaru, Cumar wuxuu bilaabay radiallahu canhu yuradidu hada alkalaama, hadalka inuu ku celcelinayo, xataa sakana qadabuh, ilaa nabiga sala allahu alay slm caradiisa ay xasisho. Faqaala Cumaru, Cumara marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa biman yasuumu dahra? Su-aashii bedelay ninkii marka hore oo su'aalay, ilaa marka wuxuu seed u soontaa buu yidhi, seed u soontaa. Sababtoo marka nabiga uu ka caroonay waxa weye sababu qadabihi sala allahu alay wasalam annahu kariha mas'alatah, su-aashiisuu nacay, liannahu yaxtaaju ilaa an yujiibahu wayakhshaa min jawaabihi, hadduu u jawaabana mafsadatan buu uga cabsanaya, wa hiya annahu rabama ictaqada asaa'ilu wujuubahu, inuu saas nabiga u soomo in loo soomo inay waajibta inuu ictiqaadiyo, aw istaqallahu, ama uu yidhaahdo yani intuu nabiga soomay inuu is yidhahdo waa waajiba lagama maarmaan, ama inuu is yidhaahdo waa yarya soonka nabigu ilaa wax saasa maba soomaba. Wa kaana yaqtadii xaaluhu akara minhu, xaalka nabigu wax ka badan ayuu keenaya. Wainama iqtasara calayhi nabiyu sal alla alay slam lishuqlihi bimasaalixi almuslimiina wa xuquuqihim wa xuquuqi aswaajihi wa adyaafihi walwaafidiina calayhim. Sababtoo nabigu soomka u yaraystay maxay tahay? Isaga masaalixulmuslimiin ayuu ku mashquulsan yahay iyo xuquuqdooda iyo wa xuquuqi aswaajihi wa adyaafihi, dadkiisa martida iyo xaasaskiisa yani xuquuqdoodii, iyo walwaafidiina caleyhi, kuwa wafdi ahaan ugu imanaya. Marka lianlaa yaqtadiya bihi kulu axadin fayuؤdii ila adarar fii xaqi bacdihim. Wa kaana xaqu saa'il, ninka su'aalaya xaqiis wuxuu ah an yaquul, inuu yihahdo: kam asuumu, intaan soomaa bishii imisaan ka aw kayfa asuumu, see u soomaa. Marka fayakhusu su'aala binafsih, isagaana su-aasha isku gaar yeelaya, waa liyujiibahu, siduu nabigu ugu jawaabo, bimaa yaqtadiihi xaalahu, bimaa yaqtadiihi xaaluhu, xaalkiisa wuxuu keenayo, kama ajaaba gayruhu bimuqtadaa axwaalihim. Marka taas markii Cumar radiallahu canhu markaas wuxuu Cumar weydiiyey: kayfa biman yasuumu dahra buu yidhi, kullahu, zamanka o dhan qofka sooma ka warran. Qaala wuxuu yidhi: laa saama walaa afdar, mana soomin qofkaasi mana afurin buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: lam yasum walam yufdir, ma soomin mana afurin. Qaala kayfa man yasuumu yowmayni wa yufdiru yowman? Bal ka warran qofka laba maalmood soomay maalina afuray, laba maalmood ayuu soomay maalina waa afuray, bishii markaas 20 maalmood oo soomay. Qaala wayudiiqu dalika axad, oo qof awooda miya jira sidaas? Qaala wuxuu kayfa man yasuuma yowman wa yufdiru yowma, qofka maalin sooma maalin afuruna ka warran? Qaala daaka sawmu Daawuuda calayhi asalaam, Nabi Daawuud soomkiisa wey.
Qaala kayfa man yasuuma yowma wayufdiru yowmayni? Thuluth shahri ayuu soomay, thuluthayna wuu afuray. Qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaystay, annii tuwiqtu daalika, arrinkaas ku awooda in la iga dhigo ayaan jeclaystay buu yidhi. Wadidtu an yani annii tuwiqtu dalika. Qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: qiila macnaahu wadidtu ana ummatii taduuquhu, waxaan jeclaystay in ummaddaydu awoodaan, liannahu sal kaana yudiiquhu akthara minhu, nabigu u awooday intaas in ka badanba. Wa kaana yuwaasil, wisaalow nabigu samayn jiray sala allah alay sl, wayaquulu: inii lastu ka axadikum, inii abiitu cinda Rabbii yudcimanii wayasqiinii. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: qultu wayu'ayidu hada ata'wiila, waxaa xoogeynaya qowluhu sal alla alay slam fi riwaayati thaaniya: layta ana Allaha qawaana lidalika, alla ficnaana Ilaahay inuuna awood noo siiyo arrinkaas, awood noo siiya buu yidhi. Marka waa saas, qawaana lidalika, qawaanii ma dhihin ee qawaana afka ummaddu ku hadlay sala allahu alayhi wasalam. Marka wadidtu anii dawiqtu dalika. Uma qaala rasul lah sal alla alay waslm wuxuu yidhi: halaaثun min kulli shahrin, 3 maalmood oo la soomo bil walba oo 3 maalmood laga soomo, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaanna la soomay ilaa Ramadaanka kale, fa hada siyaamu dahri kullihi, zamanka o dhan oo la soomay wey. Muxuu noqonayaa? Zamanka oo dhan oo la soomay yuu ku xugum yahay, lianna 3 beriyo bil walba laga soomo waa bishaasoo la wada soomay, lianna man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka 3 maalmood sooma bishii Ramadaankana oo Ilahay waajibiyana waa la soomay, fahada siyaamu dahri kullih. Siyaamu yowmi Carafata ayuu yidhi, maalinka Carafo oo la soomo, liman laysa waaqifan bicarafa, axtasibu cala Allahi caza wajalla an yukafira asanata, sanadii inuu dembigeeda uu ka asturo, allatii sanadii qablahu, maalinkaas ka horreysay, waasanata allatii bacdahu, iyo sanadka maalinkaas ka dambaysa. 2 sano dembigood in lagu dhaafo ayaan rajaynayaa buu yidhi, sanadka ka horreeyey maalinkaas iyo sanadka soo socda. Sanadka soo socda sidee ayaa dembiga loo dhaafayaa? Maba la gaarine. Bimacnaa hadduu dembi ka dhaco qofkaas in loo dhaafo, Ilaahay baa ku ilhaaminaya inuu toobad keeno. Toobadkeenkaas toobadkeen ayaa lagu ilhaaminaya. Marka waa saasoo kale, ama waxa weeyaan dembiba inuu ka dhaco ayaa laga celinaya, inuu dembiba ka dhaco ayaa laga celinaya. Marka macnaha oo dembiga ka aan la gaarin, kii la gaaray, kii lasoo dhaafay waaba lasoo dhaafayba. Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdah. Wa siyaamu yowmi Caashuuraa, yowma Caashuuraa la soomana, axtasibu cala Allah, Ilahay dushiisa waxaan u xisaabsanayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sanadii ka horreysay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafo. Marka waa saas. Macnaahu yukafiru dunuuba saa'imihi fi sanatayn. Qaaluu walmuraadu biha asakaa'ir, sakaa'irtii wey. Wasabaqa bayaanu mili hada fi takfiiri alkhadaaya bilwudu, waata soo marnay bilowgii dahaarada. Wadakarna hunaaka buu yidhi annahu in lam takun sakaa'iru, haddaanu qofku sakaa'ir lahayn, yurja takhfiifu min alkabaa'ir, kabaa'irta laga fududaynaya. Fain lam yakun ruficat darajaat, haddaanu yani sakaa'irna oo xataa uusan lahayna darajaadkiisa la dalacsiinaya, waa la saraya, waa yani maxaa la yidhahdaa, waa la kor yeelaya, darajaadkiisa la kor yeelaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed المثنى ومحamed Bashaar, wlafظ libn المثنى anahuma qala xadaثana Maxamed Jacfar ana qala xadaثana Shucba can Khaylaan bni Jariir anahu samica Cabdllahi bn Macbadin الzamaniy can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can sawmihi qaala faqadiba rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Cumar radi allahu canhu: radina biallahi raba wbilislaami diina wbimuxamadi sala allahu alayhi wasalam rasuula wabibaycatina bayca, baycadii nabiga aan la galnayna raalli waxaan uguna bayco ayaan bayca ahaana raadi uguna, yani baycadii nabiga aan la baycoonayna baycanima raadi uguna. Qaala fasu'ila can siyaami dahri, cidda saa'ilkaa riwaayadii hore ilaa riwaayadan hadda waa riwaayatu Shucba weeyaan. Riwaayadii hore oo Xamaad ibnu Zayd ayaad ku ogaatay saa'ilku inuu ahaa Cumar radi allahu canhu midda qaybta dambe.
Marka waxaa la weydiiyey buu yihi, fasu'ila can siyaami dahri faqaala laa saama walaa afdar, aw qaala maa saama wamaa afdar. Qaala fasu'ila can sawmi yowmayni wa ifdaari yowmin, qaala waman yudiiqu dalika, warya awoodi kara arrinkaas? Qaala wasu'ila can sawmi yowmin wa ifdaari yowmayni, qaala layta ana allaha, alla ficnaa laheeda, ana allaha qawaana, inuu kuwa kara naga dhigo lidaalika kaas ka badan. Nabiga wisaalka samayn jiray, bil dhan soomi jiray, oo ilaa la yidhahdo maba afurayaba ilaa aan soo maraynay, ama bisha Shacbaan oo kale dhammaan waa soomi jiray, Rajab waa soomi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Nabiga saas waa awoodaa, laakiin waxa qawaana lidaalika oo inay tahay ummaddiisa Ilaahay maxayd maaratay ummaddeyda fiicnaan laheeda inuu kuwa awoodo ka dhiga arrinkaas oo u fudud. Qaala wasu'ila can sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, qaala daaka sawmu akhii Daawuuda calayhi asalaam, Nabi Daawuud soomkiisa wey. Qaala wasu'ila can sawmi yowmi alithnain, qaala daaka yowmun, kaasi waa yowm yowmka wulidtu fiihi la dhalay. Yacni maalinkaasoo marka cibaado lagu gaar yeelo oo la weyneeyo waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waayo nabiga sala allahu alay wasalam ayaa saas yeelay. Waxa weeyaan uu yidhi wasu'ila can sawmi yowmi lithnayni qaala daaka yowmun, kaasi waa yowm yoomka wulidtu fiihi dhexdiisa la dhalay, wa yowmun wayaan bucistu la isoo saaray, oo mase wuxuu yidhi unzila calaya fiihi, waxyiga ugu horreeyo la waxyoodana maalin Isniin ayuu ahaa, markay la isoo dirana maalin Isniin ayuu ahaa, markay la dhalana maalin Isniin ayuu ahaa. Qaala faqaala sawmu thalaathati min kulli shahrin, 3 maalmood oo la soomo buu yidhi bil walba laga soomo, wa Ramadaan wa sawmu Ramadaana la soomo ilaa Ramadaan sawmu dahri. Qaala wuxuu wasu'ila can sawmi yowmi Carafata faqaala yukafiru sanata, sanadii buu astura, sanadii almaadiyata tagtay, walbaaqiyata iyo ta soo socota. Qaala wasu'ila can sawmi yowmi Caashuuraa yaa la weydiiyo, faqala wuxuu yidhi yukafiru sanata almaadiya. Hada alxadiidi min riwaayati Shucbata, isla xadiidkan oo riwaayada Shucba. Qaala wuxuu yidhi wasu'ila, waa la weydiiyey can sawmi yowmi اlithnayn wاlithnain fasakatnaa can dikri alkhamiisi lima naraahu wahman. Wuxuu yidhi isniinta Shucba su-aasha oo yani riwaayadiisa su-aashu waxay ahayd buu yidhi waa riwaayada Shucba khaasatan, riwaayadu Axmed ibnu Zayd iyo kuma jirto, ee khamiis ayaa ku jirtay buu yidhi riwaayadda Shucba, laakiin riwaayada khamiista waa ka tegey, kas ayaan uga tegey buu leeyahy Muslim, kas ayaan, waayo waxaan u arkay inay wahmi tahay baan u arkay dikru lkhamiis fi hada alxadiid inay wahmi tahay ayaan u arkay oo lagu wahmiyey, wahmun min bacdi ruwaati inay tahay baan u gartay. Qaala Alqaadi Ciyaad raximah wuxuu yidhi inamaa tarakahu wasakata canhu liqowlihi fiihi wulidtu wa fiihi bucitu aw unzila calaya, wahada inama huwa fii yowmi الاثnain kama jaءa fi riwaayaati albaaqiyaati fi yowm الاثnain duna dikri alkhamiis, falama kana fi riwaayati Shucba dikru alkhamiis tarakahu Muslima waa xadfay liannahu ra'aahu wahman. Qaala alqaadi yaxtamilu sixata riwaayati Shucba wayarjicu alwasfa bilwilaadati walinzaali ila الاثnain duna alkhamiis, wahada aladii qaalahu alqaadi mutacayinun. Yacni wuxuu leeyahay khamiis inaysan wahmi ahayna dhici karta, laakiin inzaalka iyo bachiga iyo waxay u laabanayaan Isniinta, khamiistana iyadu maxaad maartay wasfiga wuxuu u laabanayaa bilwilaadati walinzaali walbachi ila alithnayn duuna alkhamiis. Khamiistiina kama uusan jawaabin, macnaha saas ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi fasakatnaa can dikri alkhamiisi lamaa naraahu, markaan u aragnay wahman inuu yahay, amase limaa naraahu aragtideena dartiisa oo ra'yigeena oo wahman inuu yahay aan u arkay. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullaahi bn Mucaad annahu qaala xadaanii abi, waa Mucaad ibnu Mucaad kii ah. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Shabaaba huwa bn Sawaar. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Nadr bn Shumayl, kulluhum can Shucbata bihada alisnaad. Wabili qaala xadaanii Axmed bn Saciidin addaarimiy annahu qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasri annahu qaala xadaana Aban Alcadaar Aban ibnu Yaziid annahu qaala xadaana Khaylaan ibnu Jariir. Maanta waxaa Shucba haddana xadiiska awal maxaan soo maray riwaayatu Xamaad, Can Khaylaan bn Jariir, uma riwaayat Shucbata can Khaylaan, uma riwaayatu Abaan ibn Yaziid Alcataaran marina hadda can Khaylaan. Qaala xadaثana Khaylaan ibn Jariir fi hada isnaad bimithli xadiidi Shucbata, hayra annahu dakara fiihi الاثnayn walam yadkur alkhamiis. Laakiin riwaayaadkaas o dhan khamiisay wada sheegeen oo asxaabu Shucba, asxaabu Shucbanani khamiis way wada sheegeen oo ula jeedaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaana Mahdi ibn Maymuun. Haddana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaana Mahdi ibn Maymuun can Khaylaan can Cabdillaahi bni Macbadin Azimani can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay slm su'ila can sawmi yowmi الاثnain faqaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Baabu sawmi sirari Shacbaan, baabu siyaami sirari inaad tira iyo surari inaad tirahdid. Marka maxay noqonaysaa? Yani bisha Shacbaan oo aakhirka laga soomo. Almuraadu bisirar aakhiru shahri, bisha qayb dambe. Sumiyat bidalika, waxaa loogu magacaabay oo sirar loo yiri waa listisraari alqamari fiiha, qamarkii ayaa soo yaraado oo yani soo wax qarsoon ayuu noqda, qarsoomidda uu soo qarsoomay darteed ayaa loo magacaabay. Wabili qaala xadana Hadaab bnu Khaalid annahu qaala xadana Xamaad bnu Salamata can Haabit can Mudarif ibn Cabdillahi bn Shakhiir, walam afham Mudarifan min Hadaab. Muslimaa dhahaya warkaas. Muslim wuxuu yidhi Mudarif kama aanan fahmin buu yidhi Hadaab. Yacni marka hadalkiisa maqlay Hadaab, lafdiga Mudarif kama aanan fahmin ee raggii xadiidka aan soo dhegaysanaynin ayuu yahay ninka uu ka wariyey Haabit oo isaguna Cimraan ka warinaya waa kuma? Markaas Mudarif ayuu yidhi, saasaan Mudarif u qaatay buu yidhi macnaha. Laakiin anigu Hadaab kama aanan fahmin Mudarif, saas ula jeedaa. Can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu, aw liaakhar ama nin kale wuxuu ku yidhi: asumta min surari Shacbaan, Shacbaan aakhirkiisa ma soonta? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu faidaa afdarta fasum yowmayni, laba maalmood soon ayuu yidhi. Markaad haddaad afurtid laba maalmood soon. Faidaa afdarta min Ramadaana fasum yowmayni makaanaha, fasum yowmayni, laba maalmood soon bay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti can Aljurayriy Saciid can Abilcalaa Yaziid ibn Cabdillahi bni Shakhir weeyaane can Mudarifin. Waa laba walaala ah, waa isla dhasheen Abulcalaa iyo Mudarif labadu. Maxaa Mudarif wuxuu ka wariyey marka can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lirajulin, nin ayuu wuxuu ku yidhi: hal sumta min surari hada shahri, bishan aakhirkeeda ma soonta shay-an? Qaala laa. Faqaala rasul lahi sala allahu alay wasalam: faida afdarta fasum min Ramadaana fasum, faida afdarta min Ramadaana fasum yowmayni, laba maalmood soon, makaanahu makaana surari hada ashahri ka soon buu yidhi. Marka waa saas weeyaan, idaa afdarta min Ramadaana ka soon maalinkaas, yani Ramadaan markuu kaa dhamaada laba maalmood oo bedelka ka maalinkan laba maalmood soon ayuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can ibni akhii Mudarifin. Riwaayad dambe kuugu magacaabi doonaa inuu Cabdulaahi bni Hani, Cabdulaahi bni Haani bni Cabdulaahi bni Haani bni Cabdillaahi bni Shakhayr wey. Marka kaas weeyaan can ibni akhii Mudarifin yuu ka wariyey, can ibni akhii Mudarif ibni Shakhiir, yani Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakhiir qaala samictu Mudarifan, waa adeerkiisa ka warinaya xadiiska, yuxadiثu can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi: hal sumta min sirari hada ashahri shay-an, yacni Shacbaana, Shacbaan akhirkiisa waxma ka soontay? Qaala laa. Qaala faqaala wuxuu ku yidhi: idaa afdarta Ramadaana fasum yowman aw yowmayni. Shucbatun aladii shaka fiihi, oo Shucba nin ku shakiyey. Qaala wa adunuhu qaala yowmayni, laba maalmood inuu yidhi. Shucbi muxuu yidhi? Laba maalmood inuu yidhi baan u malaynaya. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibnu Qudaama Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibni Qudaama wa Yaxya Allu'lu'iy, waa Maxamed ibni Qudaamata bni Ismaaciil Assulamiyu wa Yaxya Allu'lu'i, annahu qaala akhbarana Nadru annahu qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Hani ibn akhii Mudarifin, Mudarif walaalkii wiilkiisii ahaa, fii hada alisnaad ila aakhirihi. Baabu fadli sawmi muxaram, bisha Muxaram oo la soomo, bisha Muxaram oo la soomo fadligiisii u baabya. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Abu Cawaana can Abi Bishrin Jacfar can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari, Cabdiraxmaan waxaan idhaha Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Xumayd. Meesha waxaa weeyaan ninkan kii hadda Bukhaariga saaka aan ku marinay xadiidkii oo uu dhahayey Maxamed Ibnu Siriin warajulun afdalu, warajulun afdalu min Cabdiraxmaan, warajulun afdalu cindii min Cabdiraxmaan uu dhahayey. Waataan dhahnay waxaa weeyaan waa Xumayd ibna Cabdiraxmaan Alximyari. Waataan dhahnay laba Xumayd ibna Cabdiraxmaan ayaa ka wariyaan oo saxiixa ku jirta. Marka haddaba ragga oo bacdulxufaad sida Xumaydi oo saaxibuljamci bayna asaxiixayn oo kitaab madbuuca wuxuu leeyahay Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari Bukhaariga iyo Muslimka halkan xadiidkan ta sheego kan biso ku leeyahay, kana Bukhaari ma wariyo. Idan waxay noqonaysaa Bukhaari kumaba jiraba Xumayd ibn Cabdiraxmaan inuusan Bukhaari ku jirinin, laakiin inuu ku jirana waa aragnay oo kitaabulxaj hadda waatan huwa Xumayd ibn Cabdiraxmaan. Xumayd ibn Cabdiraxmaan kaasina laa shaka waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Marka fii hada tacaqubun ayaa ku soo cala Alxumaydiy iyo ragga hadda xataa Imaam Nawawi waa raacsan, saasay u raaceen oo maysan waxay leeyihin halkaas xadiis besoo ku leeyahay. Waa kan wahada alxadiisu lam yadkurhu Albukhaariyu fi saxiixi walaa dikra lilximyariyi fi lbukhaariyi aslan, uu yidhi Imaam Bukhaari, Imaam Nawawi, walaa fii Muslimin ila fi hada alxadiid. Marka inay saas aysan hayn oo kitaab xaj oo ku jira hadda saakadaana martay. Marka waa saas, taas halkaas iyadana saas u ogow. La dhihi maayo hadda amuu kaasi yahay Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, may, ma aha Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Dhammaan waxay isku waafaqsan inuu yahay Cabdiraxmaan Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari inuu yahay kaasoo markaas calaa kulli xaal. Marka muxuu yidhi? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam afdalu siyaami, soom midka uu fadli badan, bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhahdo. Waxaa Ramadaan ka soo haray bisha ugu fadliga badan oo la soomo waa Muxaram. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, bacda alfariida salaatuleyli wey. Salaad mid ugu fadli badan oo la soomana waa salaatuleylka. Waxaan idhahaa salaad oo la tukadana, salaad la tukado oo bacda alfariida ugu fadli badan waa habeenka oo la tukado. Meesha maxaa ka fahamtay? Naflu leyli afdalu min nafli nahaar. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb ibn Shadaad anhu qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid can Cabdilmalik ibni Cumayr, waa taabici isaguna, can Maxamed ibn Almuntashir, Maxamed ibn Muntashir ibn Ajdac Alhamadaniy. Maxamed ibn Muntashir, Muntashirkaas waxaa adeeru ah ninka la yidhaahdo Masruuq ibnu Ajdac. May Maxamedku u yahay, Maxamedka uu adeer u yahay, ilaa waa Maxamed ibn Muntashir ibn Ajdac, Masruuqna Masruuq ibn Ajdac wey isna. Marka Masruuq adeer wuxuu yahay Maxamedkan. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan huwa Alximyariy can Abi Hurayrata radi allahu canhu yarfacuhu qaala su'ila ayu salaati afdalu bacda almaktuuba waayu siyaami afdalu bacda shahri Ramadaan. Waa la weydiiyey nabiga sal allahu alيh wasalam salaada faradka, salaadda yani salaadda faradka maahee, salaadda mid ugu fadliga badan waa tee? Soomkan soomka faradka oo bisha Ramadaan maahee, mid kale ugu fadli badan waa kee? Markaas wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda asalaati almaktuubati alsalaatu fii jawfi leyl, waa habeenka gudihiisa oo la tukado, saqda dhexe habeenka la tukado. Wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram, Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Xusein bn Caliy can Zaa'idata bn Qudaama can Cabdimalik bni Cumayr bihada isnaadi fi dikri alsiyaami can الnabiyi sala allahu alay slm bimilih. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaami min Shawaal itbaacan liramadaan. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaam, 6 maalmood soomkoodii sunanimadiisabuu u baab yahay, oo min Shawaal, Shawaal ka mid ah, itbaacan raacsiin darteedoo liramadaana la raacsiinayo, yacni 6 maalmood oo Ramadaan la raacsiiyo, 6 maalmood oo la soomo Ramadaan la raacsiinayo, fadli in la sooma inay sunnata iyo fadliga ku jira. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybata bn Saciid wacaliy bni Xujrin jamiica can Ismaaciila qaala bnu Ayuub xadaثana Ismaaciil bn Jacfar anhu qaala akhbaranii Sacd bnu Saciid bnu Qays ayuu ka wariyey, akhuu Yaxya bni Saciid wey, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Cumar bni Thaabit, Cumar ibni Thaabit bni Xaaris Alkhasrajiyu Almadaniyu athiqatu, can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu anahu xadaahu, Abu Ayuuba ii sheegay buu yidhi, yaa dhahaya? Cumar ibnu Thaabit, annahu xadaahu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam qaal: man saama Ramadaana, qofka sooma Ramadaan, uma atbacu, dabeedna raacsiiya, sita min Shawaal, 6 bisha Shawaal ka mida qofka raacsiiya, kaana ka siyaami dahri, zamanka oo dhan mid soomay oo kale wey. Muxuu yahay? Zamanka oo dhan mid sooma ayuu la mid yahay. Kaana ka siyaam, muxuu yidhi? Uma atbacahu sita min Shawaal, sita min Shawaal, 6 Shawaal ka mida ayuu raacsiiyey. Marka waxaa weeyaan, marka sitatan iyo sitan labadaba waa sax. Wabili qaala waxadaanaa Ibnu Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Sacd bn Saciid akhuu Yaxya bn Saciid annahu qaala akhbarana Cumar bn Thaabit annahu qaala akhbarana Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu annahu qaala samictu rasuula lahi sala allah alay slam yaquulu bimilih, isagoo xadiidkii Cali Ismaaciil bn Jacfar oo kale isagoo sheegaya. Yaa sheegay? Cabdullaahi bni Numayr. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Mubaarak can Sacd bni Saciid annahu qaala samictu Cumar bna Thaabit qaala samictu Aba Ayuub Alansaari radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu lahi sal allah alay slam bimilih. Muxuu yidhi? Bimilih. Marka milidu waxay ku imaanaysaa milidii maalan bisha maalin walba muxuu ahaa, sida hadda aan kusoo ogaano kale axaadiistii hadda hore u tagtay, sawmu thalaathati ayaami min kuli shahrin ka siyaami dahri. Marka waxaad tidhahdaa 6da maalmood ku dhufo, yacni ilaa man jaa bilxasanati falahu cashru amhaal ay ahayde, lixda waxaad ku dhufataa 10, waa 60 maalmood. Soo 60 maalmood maaha? Bisha Ramadaan oo la soomana waa 30. Hadday 30 noqonna waa iska 30 iyadoo ahay lamid tahay. Mar haddaad 29 soonto, waa tii shahraani, waa taa soo marray, shahraani laa yanqusaani, 2 bilood ma nuqsaamaan, ciidaani, shahraani ciidaani laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, ma nuqsaamaan waataan dhahnay. Xataa hadday cadad ahaan u nuqsaamaan, hawaabkooda ma nuqsaamayo, waataan soo dhahnay oo aan soo marnay, oo ahayd Ramadaanu iyo Dulxija ma nuqsaamaan. Marka xataa hadday 29 noqdaan, ajirkooda waa isla egyahay. Hadday 29 soonto, haddaad 30 soonto, waxba kalama badna. Markaa saas tiraahdid, maalin walbana 30 ay noqonaysaa. Markaas 30kii 10 ku dhufo, 300. 300 tii hore maxay ahayd? Ku darso, 360. Sanadkuna waa imisa? 360. Wabilahi towfiiq. 360, sanadkuna 360 waa tiradiisii. Saasay waxay kugu noqotay qofku hadduu bisha Ramadaan soomo, lixda Shawaalna uu soomo, asagoo sanad soomay, saasay kula mid tahay. Marka waa saas wey. Baabu fadli leylati alqadri, qadriga fadligiisa uu u baab yahay, walxathi iyo isku tirtirsiin calaa dalabihaa, leylatu qadriga dalabkiisa laysku in la raadiyo, laysku tirtirsiiyo, wa bayaani maxalliha, meesha maxalkeeda caddayntiisa, meesha laga helo, iyo arjaa awqaati dalabihaa, raadinteeda waqtiyaalkooda ka loogu rajada badan yahay, waqtiyaalka leylatu qadriga haddii la raadiyo in la helo loogu rajo badan yahay, taasuu u baab yahay. Saddexdaas arrimood.
Wabili qaal xadadanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malika can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag raggaasoo min asxaabi nabiy ka mida sala allahu alayhi wasalam, uruu waa la tusiyey leylat alqadri, leylatqadrigii baa la tusiyey, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, fi sabci, toddobadii dhiya laga dhex tusiyey, sabciga alawaakhir ee dambe. Rag ayaa la tusiyey leylatu qadrigii. Leylatu qadrigii yaa rag saxaabta ka mid ah hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, ku ru'yoodeen in leylatu qadrigu toddobada bisha Ramadaan ugu dambaysa inuu ku jiro yaa la tusiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaas wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, idinka ru'yadiinnii, qad tawaada'at, inay iswaafaqday. Tawaada'at bimacnaa tawaafaqat wasnan wa macnan. Xagga wasnigana waa tafaacalad isku tahay, xagga macnahana waa isleedahay. Fi sabci alawaakhir in isku waafaqday. Faman kaana, qofkii ahday, mutaxariha, ku dadaalaya qofkii ahday, falyataxarahaa, ha ku dadaalo. Ama faman kaana, qofka ahday, mutaxariha, ku u qasdaya oo raadinaya yani, falyataxarahaa, ha raadiyo, ha u qasdo, fi sabci alawaakhir. Labadaba waa dhihi kartaa. Marka leylat lqadri, qaala alculamaa wa sumiyat leylat alqadri baa lagu magacaabay waa limaa yuktabu fiiha, habeenkaas waxaa la qoro darteed, lilmalaa'ikati, malaa'igta, yani waxa malaa'igtu ay qorayaan oo min alaqdaar waalarzaaq, arsaaqdii, waalaajaal allatii takuunu fii tilka alsanati, sanadaas dhexdeeda wixii ahaan doona, ka qowlihi tacaala: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa leylatu qadrigii, habeenka leylatu qadriga ayaa amar kasta la kala saa, wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, wixii risqi ah, waxaasoo dhan. Iyo tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr. Wamacnaahu yadharu lilmalaa'ikati, waxaa u muuqanaya maa sayakuunu fiiha, waya'muruhum, wuu amraya, bificli maa huwa min wadiifatihim, maa huwa min wadiifatihim. Wa kulu dalika mima sabaqa cilmu allahi tacaala bihi wa taqdiiruhu lah. Kaa soco. Marka leylatu qadriga macnaheedu waxaa kaloo la yidhahdaa leylatu qadriga, sumiyat leylat alqadri waa licidami qadriha wa sharafiha. Wa ajmaca, way ku ijmaceen, man yuctadu bihi, dadka la xisaabsado, calaa wujuudiha, inay jirto leylatu qadriga inay jirto, iyo wa dawaamiha ilaa aakhiri dahri, weligeed inay daa'im ahaanayso na waa isku waafaqeen. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhir. Leylatu qadrigii ka raadiya toddobada ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, toddobada ugu dambeysa halkaas ka raadiya, yacni ka raadiya halkaas isaga. Wabili qaala xadathana Caamir alnaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin qaala Zuhayr xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata can الzuhriy can Saalim can abihi radi allahu canhu anhu qaala: ra'aa rajulu, nin ayaa arkay, ana leylata qadri leylatu 27, nin ayaa ku riyooday habeenka leylatu qadrigu inay tahay habeenka 27aad. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: araa ru'yaakum, ru'yadiinni ayaan arkaa, fi lcashri alawaakhiri, yacni ru'yadiinnu inay ku kooban tahay, qaaraa laga yaaba inay habeeno kale ku riyoodeen, marka 10ka dambey ku wada jirtaa ru'yadiinna. Fadlubuuha, raadiya oo dalba, fi lwitri, tirada isdheeroo, minhaa, min alcashri alawaakhir. Wabili qaal xadathanii Xarmalatu Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Salim bn Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhum ana abaahu radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu lileylati alqadri, yaquulu lileylati, yani fii shani leylati qadri baa loo jeedaa, fii shani leylati alqadri. Ilaa marka tira lileylati qadri ayuu ku yiri wey, iyadoo la hadlay. Qaala lahu, wuxuu ku yiri wey. Marka laakiin marka labo qaala isagoo ka hadlay, marka qaala fiihi aw canhu, qaala fiihi fii shanihi ayuu wuxuu ku yiri wey, saasaa loo jeedaa. Marka lahu bimacnaa fii wey. Marka fadlu marka wuxuu yiri yaquul isagoo dhahaya lileylati alqadri, yani can leylati qadri isagoo ka hadlaya, aw fii leylati qadri: ina naasa minkum, dad adinka idinka midihi, qad uruu, waa la tusiyey, annaha leylatu qadrigii fi sabci alawal, toddobada hore inay tahay. Wa uriya naasu minkum annaha fi sabci alghawaabir, yacni toddobada dambe, fi sabci inay tahay sabciga alghawaabiri ee aakhirka ah. Faltamisuuhaa, raadiya, fi lcashri alghawaabir.
Tobanka dambe ka raadiya, tobanka dambe Leylatu Qadr waxay ku jira tobanka dambe, waa sida jumhuurka ay ku tageen. Alghawaabir bimacnaa albawaaqi wa hiya alawaakhir. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muhanى qaala xadaثana Maxamed Jacfin qaala xadaثana Shucbatu can Cuqbata wahuwa bnu Xurayth, Cuqbata bnu Xurayth, annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu tacala canhuma yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Ka raadiya leylatu qadrigii tobanka dambe, yacni leylata qadri buu ula jeedaa. Fain dacufa axadukum, haddii qofkiin itaal yareeyo, aw cajaza, falaa yuqlabanna, yaan looga raynin. Haddii tobanka dambe uu mashquul noqdo maalan, oo xoogaa ama mashquul ama ka cajizo ama doqonnimo ku dhacdo, falaa yuqlabanna, axadka yaan looga qaalib noqonin cala sabci albawaaqi, toddobada hartay, toddobada ugu dambaysa. Haddaad tobanka awoodi weydaan, war toddobada ku dhega yani. Wabili qaala waxadathanii Maxamed Muhanى anhu qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbata anhu qaala can Jabalata ibn Suxaym mooyaane qaala samictu bna Cumara radi allahu tacala canhuma yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala man kaana multamisahaa, qofka ahaaday ku raadiya leylatu qadrigii, falyaltamisha ha raadiyo fi lcashri alawaakhir. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Cali bn Muslim can Shaybani Abu Isxaaq can Jabalata huwa bnu Suxaym wamuxaarin huwa bnu Dithaar can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam taxayanuu, la waqti fiirsada leylata qadri fi lcashri awaakhir, waqtiga fiir, waxaad waqtiga la eegataan ood ka fiirsataan, walaa waa tafaculu min alxiin. Taxayanuudu tafaculu min alxiin, bimacnaa waxa weeyaan waqti ahaan la eegta oo la fiirsada, la beegsada fi lcashri awaakhir, markaad ku dadaalaysaan ka dhiga waqtigaas, yani aad ugu dadaalaysaan. Aw qaala fi tisci alawaakhir, ama sagaalka dambe. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bn Camrin waxarmalatu bn Yaxya anahuma qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala uriitu leylata alqadri, waxaa la itusay leylatu qadrigii baa la itusay. Uma ayqadanii bacdu ahlii, yacni waxaan ku ru'yooday leylatu qadarkii ayaan ku ru'yooday. Uma ayqadanii, kadibna waxa itoosiyey bacdu ahlii baa itoosiyeen, ahalkayga qaar ka mid ayaa itoosiyeen. Fanusiituha, waa la ilowsiiyey. Markaasaan maxay aan ilaawey. Fanusiituha, waa la ilowsiiyey. Faltabisuuha radiya fi lcashri ghawaabir. Qaala Xarmalatu fanasiituhaa, waan ilaawey. Fanasiituhaa, nusiituhaa ma dhihini, fanasiituha ayuu yidhi. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Bakrun wahuwa bnu Mudar, waa Bakrun Mudar ibn Muxamed ibn Xakiim Abu Muxamedin Almisriy, can ibn Ilhaad Yaziid bn Cabdillah Usamat bn Haad can Maxamed ibn Ibraahim huwa bnu Xaaris Ataymi can Abi Salm bn Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu, can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yujaawiru, ku ictikaafayuha fi lcashri, tobankii alla taasoo fii wasati shahr, tobanka oo bisha dhexdeeda ku sugan ayuu ictikaaf. Yani maxaa tobanka dhexe yuu ictikaafi jiray nabigu sala allahu alay waslm markii hore, tobanka dhexe ilaa saddex tobnaad waa ka tobanka dhexe uu ictikaafay. Fakhadaba annaasa, marka waxaa tidhahdaa faida kaana, waxaa tidhahdaa kaana rasul lah sal alla alay wasalam yujaawiru fi lcashr, tobankii ayuu ictikaafayay, allatii cashradaasoo fii wasat shahri ahaatay. Faida kaana min xiina tamdii 20 leyla, marka wuxuu ahaan jiray markay tagto 20 bishii, markay ka tagto ilaa tobankii u ictikaafay mogtahay, 20 markay tagto, wayastaqbilu, uuna soo qaabilayo 21, wayastaqbilu, nabiguna uu qaabilayo ad leedahay 21, habeenka 21aad uu qaabilayo, yarjicu, waa laabanayo, ilaa maskani, gurigiisa u laabanayo. Tobanka dhexdu inta ictikaafo, markii hore nabigu sala allahu alay wasalam markuu 20ka bisha la gaaro oo habeenkii 21aad uu soo socdo, ayuu haddaba nabigu sal alla alay slam gurigiisa u laabanayay. Warajaca, waxaa laabanayoo kale man kaana yujaawiru macah, dadka nabiga loo ictikaafana iyaguna waa la laabanayeen. Uma inahu nabigu sala allahu alayh wasalam Aqaama fii shahrin, bil ayuu nagaaday. Waxaa dhacday nabigu sala allahu alay wasalam inuu bil nagaaday. Jaawara, wuu ictikaafay, fiihi, shahrigaas dhexdiisa, tilka leylata, habeenkaas, habeenkee? Habeenkii 21aad oo gurigiisa u laaban jiray. Nabigu ma laabanin sala allahu calayhi wasalama sanadkaas, ee muxuu sameeyey? Waa ictikaafay. Jaawara fiihi tilka alleylata allatii kaana yarjicu fiiha, oo laaban jiray. Fakhadaba annaas, dadku u khudbayey sala allahu alay wasalam. Fa amarahum, wuxuu amray, bimaa shaaa allahu, yacni an ya'murahum, wuxuu nabigu amray, wixii alla doonay inuu amro ayuu faray. Uma qaala, wuxuu yidhi: innii kuntu ujaawir, waxaan ahaan jiray ku ictikaafa, haadihi alcashra, tobankan dhexe yacni ayaan ictikaafay. Uma badaa lii, waxa ii daahiray, an ujaawira hadihi alcashra alawaakhir, tobankan dambe inaan ictikaafo ayaa ii daahirtay. Faman kaana ictakaf, qofka ictikaafay, maciila jirkayga, falyabit ha hoydo, falyabit ha hoydo, fii muctakafihi. Nin inta ilaa ictikaaftay, nin walbaa meeshuu ku ictikaafay ha ku hoydo oo ha ku baryo. Waqad ra'aytu haadihi leylata, habeenka aan raadinaynana waan arkay, fa unsituhaa, waa la halmansay. Habeenka aan raadinayna oo leylatu qadarka ah waan arkay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, laakiin waan halmaamay. Bimacnaa waa lii cayino, habeen hebela la yidhiyo, laakiin waan halmaamay. Ee faltamisuuha, raadiya, fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ka dhex raadiya. Fii kulli witrin, waxay ka bilaabanaysaa 21-ka, 21-ku marka 21. Faltamisuuha, raadiya leylatu qadrigii, fi lcashri awaakhiri, fii kulli witrin ka raadiya. Waqad ra'aytunii, hal lay halmaansiy habeenka tacyiinkiisii waa lay halmaansiiyey buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, laakiin waxaan is arkayay buu yidhi calaamad oo lagu garan karo. Waxaas khudbadii ku jirtaa nabiga uu khudbaynayay sal allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: waqad ra'aytunii, waan is arkayay, asjudu, xaalo aan sujuudayo, fii maa'in, biyo, iyo wadiinin, dhoobo. Habeenka oo leylatu qadriga anigoo wax arkaya buu yidhi, dhoobo iyo biyo ku dhex sujuudaya ayaa arkaya. Qaala Abu Saciid radi allahu canhu, wuxuu yidhi: mudirnaa leylata 21, habeenkii 21aad iyo roobna loo di'iyey. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa soo darooray, waa soo daayey, biyihii buu soo daayey. Masjid ayaa maxay biyihii soo daayey. Fawakafa almasjidu fii musallaa rasuuli lah sal l meesha nabiga ku tukanaya biyihii ku soo daayey. Fanadartu ilayhi, nabiga ayaan fiiriyey, waqad insarafa, xaalo oo rogmaday, min salaati subxi, asagoo salaadda subax ka baxay ayaa nabiga fiiriyey. Wa wajhuna xaal mubtallun ku qoyan uu yahay, iyadoo waxaan arkay yidhi wejigiisa uu qoyan yahay, diinan min jihati diini, xagga dhoobada, wa maaan min jihati ilmaa, xagga biyaha uu la qoyan yahay. Waxaan arkay wejiga nabiga oo buuxa oo qoyan oo dhoobo iyo biyo. Yani maxay tahay? Waa sidii nabigu misdaaqa ru'yaahu weyan sala allahu calayhi wasalam, ru'yada uu arkay oo nabigu sheegay intuusan roobba di'in ou sii sheegay. Roobna mid calaamad roob iyo midna ma jirin. Markaasuu markuu dadkii la hadlay oo habeenkii bas, habeenkii waxaa yimid roob iyadoo la ictikaafayo. Subxii waxaan arkay roobkii da'ay oo meesha nabiga ku da'ay sala allahu alayh wasalam, oo wejigiisa iyo maxaa la yidhaha sankiisiiba ay dhoobo uu la qoyan yahay, mubtallun, isagoo qoyan, diinan wamaaan la qoyan. Wabili qaal xadathani ibn abi Cumar anuu qaala xadathani Cabdilcaziiz, yani Addarawardi, can Yaziid bn Cabdillah sababta hadka weeye, can Maxamed ibn Ibraahim, can Abi Salama Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal: kaana rasul lah sal alla alay slm yujaawir fii Ramadaan, uu ictikaafayey, alcashra alatii fii wasط alshahr, tobanka oo bisha dhexdeeda ah. Wasaaqa alxadiida bimilihi ayuu kaxiyey, Daraawardi baa kaxiyey xadiidka, hayra annahu qaala: falyahbut fii muctakafihi buu yihi, ha sugnaado meesha ku ictikaafiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wajabiinuhu, dhabankiisana, mumtali'an ku buuxa uu yahay, diinan min jihati diini wa maaan min jihati ilmaa. Wabili qaala waxadaanii, yani jabiinkan hadda jabhada loo jeedaa, ilaa dhinacan markaas juda la dhigi maaye. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Cabdilacla alsancaaniyu albasri anuu qaala xadaana Almuctamir anuu qaala xadaana Cumaarata bn Ghaziya Alansaari annahu qaala: samictu Maxamed bn Ibraahim. Maanta kor u kacay Yaziid Alhaadiyu la wariyey xadiiska Cumaarata bn Ghaziya qaala: samictu Maxamed bn Ibraahim yuxadiث can Abi Salama can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu anhu qaal: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam actakafa alcashra alawala, tobankii hore u ictikaafay, min Ramadaana, uma ictakafa alcashra alawsad, tobankii dhexo haddana ictikaafay, fii qubatin yuu ku ictikaafay, qubada turkiyatin oo Turki loo nisbeeyey, Turkiya lagu sameeyey yani.
Calaa suddatihaa xasiirun, sudadeedana xasiir uu ku sugan yahay. Sudada waxaa la yidhahdaa luxmatu thawbi wa sudda thawbi, yani waxa weeyaan meelaha oo yacni baalada dunta midona kor ayay u socotaa, midona hoos ayay, midona goreega ayay ku socotaa. Marka duntaasaa lagu kala yihahdaa sudatu thawb iyo maxaa la yidhahdaa iyo baalki luxma thawb. Luxmada iyo sudadu saasay kala yihiin. Yani maxay tahay baasha oo qubada oo nabigu uu ku dhex ictikaafayey sala allahu calayhi wasalam ayaa sudadu waxayd dunteeda wax laga sameeyey yaa waxay ahayd mid oo yacni hoos u samaysan ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku ictikaafay buu yidhi fii qubatin turkiyatin calaa suddatihaana, sudadeeda hoosna xasiirun darin ay tahay. Meesheeda hoose maxaa lagu sameeyey? Darin ayaa lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu baalkii lagu tolay, waa lagu tolay, darin ayaa lagu tolay. Qaala wuxuu fa akhada alxasiira biyadihi fanaxaaha fii naaxiyati alquba. Fa akhada wuu qaaday alxasiira darintii biyadihi gacantiisa ku qaaday, fanaxaaha waa fogeeyey fii naaxiyati alquba dhinacu dhiga. Uma adlaca ilaa saan ay tamu tahay darintii teendhadii meesheedii hoose darintii ku aadaneed dadku uga aadaneed oo meesha ka wareejiyey, yani ma ka wareejiya dadkii u jeedaa. Fa akhada alxasiira biyadihi fanaxaaha waa foge dhinac u saaray fii naaxiyati alquba. Uma adlaca markaasuu soo muujiyey ra'sa madaxiisa, fakallama annaas, dadkii nabigu la hadlay sala allahu alay wasalam. Fadanow minhu, waa u soo dhowaadeen. Faqala wuxuu yidhi: inii ictikaftu alcashra alawal, 10-ka horaan ictikaafay, altamisu xaale aan raadinaya haddii leylata. Uma ictikaftu alcashra alawsat, 10-ka dhexaan haddana ictikaafay. Uma utiitu, waa la ii yimid, faqiila lii inaha fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe ku jirta ayaa laygu yidhi. Faman axaba minkum, qofka idinka idinka mida, an yactakifa, faman axaba, qofka jeclaado, minkum idinka idinka mida, an yactakifa falyactakif, qofka inuu ictikaafo doonayey ha ictikaafo. Faاctakafa annaasu macah, dadkii way la ictikaafeen nabiga sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu wa inii uriituhaa leylata witrin, habeen waxaan lay tusay buu yidhi in habeen oo tiro isdheer ah inay leylatu qadrigu ku jiray, wa anii aniguna asjudu aan sujuudaya sabiixataha subaxeeda fii diinin wa maa'in, biyo iyo dhoobo aan ku dhex sujuudayo. Fa asbaxa waa bariisi sala allahu alayh wasalam min leylati 21 waqad qaama, isagoona istaagay ila subxi. Famadarat isamaa, samadii baa da'day. Fawakafa masmiskaa soo daayey biyihii. Fa absartu waxaan arkay addiina walmaa, haddaan Abu Saciid ahay biyihii iyo dhoobadii ayaan arkay. Fakharaja waa baxay xiina faraqa min salaati subxi, wa jabiinuhu jabiinkiisa dhabankiisana xaal iyo wa rawthatu anfihi iyo sankiisa darafkiisuba fiihimaa dhexdooda ku sugan yahay addiinu walmaa, sanka darafkiisa iyo yani maxayd maarata iyo wejigiisa uu ku sugan yahay, maxaa la yidhahdaa, uu ku sugan yahay dhooba uu ku sugan yahay iyo biyo. Wa idaa hiya iyadoo leyladuba leylatu 21 min alcashri alawaakhir, habeenka roobkaas yimid waa habeenkii 21aad weeyaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Musanna anhu qaala xadaثana Abu Caamir huwa alcaqadiyu anhu qaala xadaثana Hishaam can Yaxya can Abi Salamata can Yaxya. Abu Caamir Alcaqadiyu Hishaamka uu ka wariyo waxa weye waa Hishaam Addastawaa'i. Can Yaxya huwa bnu abi Yaxya bnu Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir, can Abi Salamata anhu qaala tadaakarnaa leylat alqadri. Abu Salama wuxuu yidhi waxaan ka sheekaysanay leylatu qadrigii ayaan ka mudaakarownay. Faataytu Abaa Saciidin Alkhudriy ayaan u tegay radi allahu canhu, wa kaana lii sadiiqan, saaxiibna wuu ii ahaa. Faqultu waxaan idhi: alaa takhruju binaa, maadnala baxdid ila anakli, beertiisuu ku jira waxaan dhahnay beerta naga saara meel kale nagee. Fakharaja waa baxay, wa calayhi dushiisan xaal khamiisatun, waa go'a oo raamaraamaha iyo leh oo labisnaa. Faqultu lahu waxaan ku idhi: samicta rasuula Allahi, ma maqashay, sala allahu calayhi wasalam yadkur asagoo sheegaya leylat alqadri isagoo sheegaya? Faqaala wuxuu yihi: nacam, ictikafnaa, waan ictikaafnay, maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam alcashra alwusطaa, 10-ka dhexaan ictikaafnay, oo min Ramadaana ka mid ah. Fakharajnaa sabiixata 20, waa baxnay subxii 20aad ilaa 10-kii waa dhammaysanay. Fakhadabanaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigaa noo khudbeeyo. Faqaala wuxuu yidhi: inii uriitu leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga ayaa la i tusay, wa inii nasiitu, haddana waan halmaamay. Aw mase wuxuu yidhi unsiitu, waa la halmaasiiyey, faltamisuuha raadiya fi alcashri alawaakhiri min kulli witrin. Wa inii uriitu, waa lay tusiyey, annii asjudu, anigoo sujuudaya, fii maa'in wadiin, biyo dhooba anuu ku sujuuda la i tusiyey.
Faman kaana ictakaf, qofkay ahaaday ku ictikaafay, maca rasuuli la ictikaafay sala allahu alayh wasalam, falyarjic, ha laabto, ha soo laabto, tegidda uu tegay ha ka soo laabto, ictikaafka ha ku soo laabto. Qaala farajacnaa, waa laabanay, walxal maa naraa fi samaa'i qasacatan, gobol yar oo daruura aanan ku arkaynin cirka. Qaala wuxuu yidhi wajaa'at saxaabatun, daruur ayaa timid, famudirnaa, waa naloo di'iyey, xataa saala, roob baa naloo di'iyey, xataa saala, ilaa uu dareero saqfulmasjid, miska saqafkiisii oo biyihii uu la soo dareero. Wa kaana wuxuuna ahaa saqafka masjidkuna min jariidi naqli, geedimirka laamihiisa ayaa miska u ahaa ded u ahaa. Wa uqiimat salaa, salaaddii waa la aqimay. Fara'aytu rasuul lah sala allahu alay wasalam ayaa arkay yasjudu, xaaluu sujuudayo, fi lmaai wadiini. Qaala wuxuu yidhi xataa ra'aytu, ilaa arko, athara diini fii jabhati. Markuu salaadda nabigu ka baxay, salaadda markii nabigu ka baxay sala allahu alayh wasalam kadib, yaa waxaan ku arkay raadka dhoobada wejigiisa ku arkayey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar xaa. Wabili qaala waxadaana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi annahu qaala akhbarana Abulmugiira Xajaaj ibnu Cabdilquduus, waatu Xajaaj ibnu Cabdilquduus, qaala xadaana Alawsaaci Abu Camrin, kilaahumaa waa labdee, waa Macmar iyo Awsaaci, can Yaxya bn Abi Kathiir bihada alisnaadi naxwahu, ay naxwa xadiidi Hishaam. Wa fii xadiidihima waxa weye waa Macmar iyo Awsaaci eh, ra'aytu rasuul lah sal alla alay slam xiina insaraf, markuu salaada ka baxay, wa calaa jabhatihi wa arnabatihi, arnabaduna waa halka, waa awal meesha ku lahaa, yacni rawthatu anfi, sanka darafkiisa iyo arnabaduba waa halkan labadaba oo meesha darafka ah. Wa calaa jabhatihi wa arnabatihi atharu diin uu ku sugan yahay. Wabil qaala xadaثana Maxamed Muthana wa Abu Bakr bn Khallaad, Muxamed ibnu Khallaad weeyaane, annahu qaala xadaثana Cabdulaclى bn Cabdilaclaa Asaami annahu qaala xadaثana Saciid huwa bn Abi Caruuba can Abi Nadra Almundir bn Malik ibn Qudca ninka ahaa, can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu qaala ictakafa rasul lah sal allahu alيه wasalam, wuu ictikaafay alcashr alawsada min Ramadaan, yaltamisu, xaalo uu raadinayo, leylat alqadr qabla an tubaana lahu, intaan loo cadaynin, waa intee aan loo cadaynin waayahay. Marka falama inqadayna, markay dhammaadeen oo 10kii dhexe oo dhan uu ictikaafay, amara bilbinaa, meeshii qubadii u dhisnayd ayuu nabigu amar ku bixiye oo faquwida, waa yani bimacnaa uziila, waa la fujiyey, waa la fujiyey iyadii dhammaydba. Marka wuxuu yidhi marka faquwida uma ubiinat lahu, markaas nabiga waxaa loo caddeeyey annaha fi lcashri awaakhiri, 10ka dambe inay ku jirto ayaa loo caddeeyey, 10ka dambe inay ku jirto oo min Ramadaana ka mid a ayaa loo caddeeyey. Fa amara, nabiga amray, bilbinaa, dhismihii amro, fa uciida, waa la soo celiyey. Uma kharaja cala annaas, dadku u soo baxay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi: ya ayuha annaas, inaha ay leylat alqadri kaanat ubiinat lii, waa lii caddeeyey leylat alqadri, inahaa qisa eh kaanat ubiinat lii leylat lqadri, leylat qadri waa lii caddeeyey, wa innii kharajtu, waa baxay, liukhbirakum biha, inaan idiin sheego ayaan maxaa la yidhahda aan u soo baxay. Fa jaaa rais, waxaan idiin soo aaday inaan idiin caddeeyo, idhaahdo waa habeenka hebel ah, inaan idin idhahdaan u soo baxay. Marka fa jaaa rajulaani, laba nin baa yimaadeen, yaxtiqaani macahuma shaydaan, laba nin oo labaduba xaq dalbayaan, midba mid kale iyo xaq ka dalbaya, xaqayga ha layga siiyo, kana xaqayga ha layga siiyo. Yaxtiqaan bimacnaa yadlubu kulu waaxidin minhuma xaqahu wayaddaciii annahu almuxiq, midka xaqale inuu yahu nin walbana sheeganaya. Laba nin oo murmaya, calaa kulli xaal, laba nin oo murmaya oo nin walba waxa sheeganayo ayaa igu soo baxay. Ayaa yimaadeen, macahumaa labada jirkoodana xaal ashaydaanu uu yahay. Fa nusaytuhaa, arrinkan u soo baxayba habeenkii la ii soo cayinay oo aan rabay inaan idin caddeeyo hebel waa idin idhaahdo, waaba lii halmaansiiyey. Faltamisuuhaa, raadiya buu yidhi, ee raadiya leylatu qadriga, raadiya fi lcashri dhawaakhiri min Ramadaan ka raadiya. Iltamisuuhaa fi taasicati wasaabicati walkhaamisati, yani maxay tahay fi taasicati tabqa, sagaal markay ka harsantaha loo jeedaa. Maxay tahay? Waa 21kii ka raadiya. Wasaabicati, yacni wasaabicati tabqa, waa 23kii. Waalkhaamisati, shan oo tabqa harsan. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: yaa Abaa Saciid, inakum aclamu bilcadad, cadadka adinka ogaal badan mina. Qaala wuxuu: ajal, naxnu axaqu bidalika minkum, annaga idinkaga aqoon badan.
Qaala qultu waxaan idhi ma taasicatu wasaabicatu walkhamisatu? Waa la isku khilaafay, laakiin asagu si uu yidhi Abu Saciid radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi idaa madat waaxidatun wacishruuna faalatii talihaa 22 wahiya taasicatu, waa saas wey. Waidaa madat 23 faalatii talihaa asaabicatu, yacni asaabicatu wuxuu jeedaa waa toddoba meesha ka harsan. Waidaa madaa 25 faalatii leyladii oo talihaa la xiriirta alkhaamisatu wey. Wa qaala bnu Khallaad makaana yaxtiqaani yakhtasimaan, waa doodayeen. Wabili qaala waxadaanaa Saciid bni Camr bni Sahl bni Isxaaq bni Maxamed bni Ashcath bni Qays Alkindiyu. Waa meesha kugu koowaad wax badan wuxuu dhihi jiray Saciid bn Ashcath, Saciid bni Camrin aan dhihina, Saciid bni Camri Alashcathiyu, laakiin maanta ilaa saxaabiga ayuu kugu geeyey Ashcath ibnu Qays Alkindi radi allahu canhu. Markaasuu yidhi waxadaanaa Saciid bni Camr bni Sahl bni Isxaaq bni Muxamed bni Ashcath ibni Qays Alkindiy wacali bni Khashram Almarwasiy anahuma qaala xadaana Abu Damra Anaska weyaane qaala xadaanii Daxaaq ibni Cuthmaan. Wa qaala ibnu Khashram wuxuu yidhi can Idaxaaq ibni Cuthmaan xadaanii meeshuu ku yidhi Abu Damra ibn Khashramna riwaayad saxiixeed can ku yidhi isaga can Idaxaaq ibni Cuthmaan can Abi Naadir mawla Cumar bni Cubaydillaah can Basr bni Saciid yuu ku yidhi can Cabdillaahi bni Unays saxaabiga ah radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay qaala uriitu leylata qadri waa lay tusiyey uma dabeedna unsiita waa la halmansiyey wa araanii laakiin was arkay subxahaa asjudu xaalaan sujuudayo fii maa'in watiyin. Qaala famudirna leylata 23. Waa qiso kale iyaduna tii Abu Saciid aan hayn. Fasallaa binaa rasul lah sal alla alay wasalam faansarafa, salaaddii buu ka baxay wain ahara almaa'ina xaal iyo waiini wa ahara tiini calaa jabhati ay ku sugan tahay wa anfihi sankiisa. Qaala wuxuu wa kaana Cabdullahi bn Unays yaquulu 23. Cabdullahi unays muxuu dhihi jiray leylat yani qadri leylatu 23. Ninba meesha uu ka arkay ayuu ka dhigay uu ka yidhi. Wabili qaal waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana bnu Numayr wawakiicu can Hishaami can abi can Caaishata radi allahu canhuna qaalat qaala rasul lah sal alla alay wasalam qaala bnu Numayr iltamisuu wa qaala Wakiic taxaraw taxaraw dadaala oo u qasda leylata qadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan ugu dambeys ka dhex raadiye. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bnu Xaatim wabnu Abi Cumar kilaahumaa can Ibni Cuyeynata qaala bnu Xaatim xadaثana Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdata wa Caasim ibni Abi Najuud wa Caasim ibnu Bahdala almuqri marka cabduhuna isaguna waxa weeyaan Cabd bn Abi Lubaaba wey isaguna iyo wacaasim ibn Abi Najuud annahumaa samica Zira bna Xubaysh. May Caasim waa sax wey, Caasim ibn Abi Najuud waa sax iyo Cabdatu waa saas labaduba. Annahumaa samica Zira bna Xubaysh yaquulu sa'altu Ubaya bna Kacbin radi allahu canhu faqultu waxaan idhi ina akhaaka bna Mascuud, haddaan ahay Zira bna Xubaysh waxaan Ubay bnu Kacbin ku idhi ina akhaaka walaalka Ubay ibna Mascuudin ah radi allahu canhu yaquulu man yaqum alxawla, sanadka oo dhan qofka istaaga yusib wuu asiibaya leylata qadri. Yani muxuu la jeedaa sanadka oo dhan? Yani wuxuu diidan yahay Ibnu Mascuud radi allahu canhu in bisha Ramadaan ama tobanka dambe bis qofka uu dadaalo. Muxuu rabaa sanadka oo dhan inuu dadaalo. Markaas wuxuu yidhi sanadka oo dhan qofka dadaala oo habeen walba salaatuleyl tukado oo habeen walba ayaa qofkaas haleelaya yaqiin u haleelaya leylat lqadr ayuu yidhi. Ee asaga da naftiis inuu qabo uma eka. Man yaqum ilxawla, sanadkao dhan qofka istaaga yusib uu asiibaya leylata qadr. Faqaala raximah llah, markaas wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin raximah llah wuxuu yidhi araada, faqaala wuxuu yidhi raximahu llah buu yidhi Ibnu Mascuud allah u naxariisto, araada wuxuu doonay buu yidhi allaa yatakila annaas, dadku inaysan tala saaranin oo dhahan inta kale waa seexanaynaa habeenadaasaan istaagaynaa oo yacni kaliya. Ama inahu buu yidhi Ibnu Mascuud qad calima waa og yahay annaha fii Ramadaan, leylatu qadr Ramadaan dhexdiina ku suganta og yahay, wa annaha fi alcashr alawaakhir tobanka dambe inay ku sugantahana waa og yahay, wa annaha leylatu 27na waa og yahay buu yidhi, habeenka 27 inay tahayna waa og yahay. Uma xalafa Wuu dhaartay, laa yastatni, asagoo istitnoonaynin, waxba soo reebanaynin, oo insha Allah xataa aan dhehaynin, annaha leylatu 27 uu ku dhaartay. Wallaahi buu yidhi, leylatu 27 wey. Waa inta ugu badanay noqota, laakiin waa guurguurtaa, habeen 21-ka, mar 23-ka, awtaarta cashur awaakhirka ayay ku guurguurtaa. Marka wuxuu yidhi, laakiin inta ugu badan waxay noqotaa 27-ka, annaha leylatu 27. Faqultu waxaan biayi shayin taquulu dalika, biayi shayin sheegee sababtiisa yaa taquulu Ubayu ku leedahay daalika warkaas yaa Abalmundir? Qaala bilcalaama, calaamadii baan ku leeyahay, aw bilaaya, waase calaamadii alle taasoo akhbaranaa rasuul uu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam annaha tadlucu inay dhalato ayuu noo sheegay, yowmaidin maalinkaas qoraxda inay soo baxayso ayuu noo sheegay, laa shucaaca shucaac lahaa iyadoo u sugnaa, iyadoo wax shucaaca lahayn, ayadoo adoo toos u fiirin kara ay subaxii soo baxaysaa qoraxdu. Habeenka leylatulqadriga subaxiisa qoraxda ayaa soo baxaysa adigoon wax habayarad shucaac oo indhaha ka xanuun jiri midna aysan lahayn. Wabili qaala xaddathana Maxamed bin Muhanna annahu qaala xaddathana Maxamed Jacfar qaala xaddathana Shucbata annahu qaala samictu Cabdata bna Abi Lubaaba yuxadisu can Zir bni Xubaysh can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu annahu qaala qaala Ubayun radi allahu canhu wuxuu yihi fii leylati qadri: wallaahi inii la aclamuha, wallahi waan aqaanaa bi leylati qadriga. Qaala Shucbatu akbaru cilmii hiya alleylatu alatii, waa habeenkii amaranaa rasul lah sal alla alay slm biqiyaamiha, waa habeenka nabigu inaan istaagnana faray, wahiya leylatu 27. Wa inamaa shaka Shucbatu fi hada alxarfi, tee hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasul lah waa inta ku shakisan bas. Qaala wuxuu xadathanii biha saaxibun lii canhu. Marka wuxuu yidhi nin oo saaxiibkay ayaa iiga sheegay buu yidhi. Wabil qaala xadathana Maxamed bn Cabaad wa ibn Zabarqaanki wa bnu Abi Cumar Maxamed bn Yaxya anahuma qaala xadathana Marwan huwa Alfazaariy can Yaziid huwa bnu Kaysan, Yaziid ibnu Kaysan Abu Munayn ninkii ahaa, wa Abu Ismaaciil can Abi Xaazim Alashjaciyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal tadaakarnaa leylata qadri ayaan ku sheekaysan aan ka sheekaysanay cinda rasuuli lah sal alla alay sl. Faqala wuxuu yidhi: ayukum yadkuru, kiinee xusuusta, xiina dalaca alqamaru, dayuxu marka uu soo baxo, walaxaal huwa isaguna milu shiqi jafnatin, jafna oo xeeradii, yacni maxaa la yidhahdaa, jeexeedii oo kale iyadoo ah, mila shiqi jafnatin, yacni jafna nuskeed oo kale iyadoo ah markay soo baxdo. Waljafnatu macruufatun, waa mida la yaqaano xeerada ah. Yani waxaa weeyaan lianna alqamara laa yakuunu kadalika cinda duluucihi, markuu soo baxayo oo markuu dhalanayo kowda hore ma noqdo cinda duluuci ila fii awaakhiri shahr. Yacni markuu soo baxayo dayixu, marka uu soo baxo, marka dayixu uu soo baxo ma noqdo ka shiqi jafnatin, ma noqdo, aw ka nisfi jafnatin ma noqdo ila fii awaakhir shahri. Marka waxaa loola jeedaa, qaala alqaadi wuxuu yidhi fiihi ishaaratu ilaa annaha inamaa takuunu fii awaakhir shahri, bisha qaybaheeda dambe ayay arrinkaasi u yimaadaa, lianna alqamara laa yakuunu kadalika, saas ma ahaado, cinda duluucihi markuu soo baxayo, ila fii awaakhir shahri. Wallahu aclam. Waclam ana leylata qadri mawjuudatun kama sabaqa bayaanu fi awali ilbaab, wa annaha turaa, waana la arkaa, iyadoo la fahmayaa la arkaa buu leeyahay. Wayataxaqaquhaa, waxaana arko oo xaqiiqsada, man shaa Allahu tacaala min bani Aadam kula sanatin fii Ramadaan, kama tadaaharat calayhi hadihi alaxaadiis asaabiqatu fi lbaab, iyo wakama tadaaharat calayhi akhbaaru asaalixiina biha, inay arkeen ru'yatuhum lahaa akharu min an tuxsar, aragtida dadku ay arkaan wax la tirakoobi karo ka badanta. Wa ama qowl qaadi ibn Ciyaad buu yidhi can ilmuhallab ibn Abi Safra laa yumkin ru'yatuha xaqiiqa fagaladun faaxish ayuu nabahtu calayhi lianla waa la fahmaa buu yidhi, waa la fahmaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.